Ee waxaan u baqayaa shacabka Burco iyo Caynabo jooga. Shacab qaxana, shacab qaxana, shacab qaxuu leeyahay. Muuse waa inuu ku seexdaa inay Burco iyo Caynabo aanay dhisnaanayn hadday Laascaanood dunto. Muuse wuxuu inoo bilaabay shacab la laayo, caruur la laayo, dumar la laayo, laakiin anagu maanta waxaanu ku xisaabtamaynaa hubka Gooja Cadda yaalla waa hub Harti. Idoor iyo Hartiga ta u dhaxaysa waa cadaawad ee maaha colaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka sharafta iyo karaamada mudan ee soo qabanqaabiyey xalfadan, shirkan ku maamuusan reer Maakhir, saldanadii guudka weyneyd iyo garaadadaba waa salaamayaa. Kacdoonku horta waa muqadis, halgankuna waa muqadis. Dadka reer SSC ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan waxay ku suntan yihiin midnimada Soomaaliyeed, waxay ku suntan yihiin halganka Soomaaliyeed. Muhiimadda aanu u dagaalamayno oo u dhimanayno ma aha inaanu maamul samaysano oo aanu helno maamul yar, laakiin waxaan rabnaa inaan la kala jarin dalka Soomaaliyeed oo aanu kala go-in midnimada Soomaaliyeed. Waa u mahad celinaynaa cid kastoona garab taagan oo halgankeenna nala garab taagan. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa reer Puntland iyo reer Maakhir. Aada iyo aad baa ugu mahad celinayaa suldaamada, ciidan dhan kasta, wax walba waanu ka haynaa. Reer Maakhir way imaadeen, dagaalkuna way ku jiraan. Si sharaf iyo karaamaysan baa ugu mahad celinayaa cid kastoo garab taagan halgankaygana waa u mahad celinaynaa. Halgankuna istaagi maayo. Maanta waxay maraysaa meeshii ugu wanaagsanayd, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Haddaanna reer SSC uma baqayno Gooja Cadda inta joogta, ee waxaan u baqayaa shacabka Burco iyo Caynabo jooga. Shacab qaxana, shacab qaxana, shacab qaxuu leeyahay. Muuse waa inuu ku seexdaa inay Burco iyo Caynabo aanay dhisnaanayn hadday Laascaanood dunto. Way dumaysaa. Oogna xuduud noqon mayso, Oog ma noqonayso xuduud kala bara reer SSC iyo reer Somaliland, ee waxay Caynaba iyo Labida Gaatanaa noqonayso xuduud kala bara, insha Allah biidmilaa kariim. Waana lasoo xidhayaa, dagaalkuna ma joogsanayo. Maanta ta u dhaxaysa Idoor baan dhahaa anigu, reer Somaliland xitaa ma dhaho. Idoor iyo Hartiga ta u dhaxaysa waa cadaawad ee maaha colaad. Muuse wuxuu inoo bilaabay shacab la laayo, caruur la laayo, dumar la laayo, laakiin anagu maanta waxaanu ku xisaabtamaynaa hubka Gooja Cadda yaalla waa hub Harti. Maanta inta Muuse Gooja Cadde ka taalla waxaa iskala Harti, wiil Harti ah baa qaadanaya. Wallaanu ugu celinayn Burco iyo Berbera ma noqonayo, wax naga noqonayo ma lahan. Aada iyo aad baad ku mahadsantihiin dhammaantiin. Waa idiin mahad celinayaa reer Warsangeli, saldanada Maakhir State, reer ayeygey, sharaf iyo karaamo.
Wakhti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawatahay. Qodobada wararka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xogo waaweyn oo laga helay cidda sida rasmi ah ooga dambeysa mooshinka la doonayo in xilka looga tuuro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, kaas oo aan garba siyaasad haysan, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo qaatay go-aan lama filaan ah. Haddaba maxaa ka jira in go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh uu si weyn kaga nixiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Faahfaahino iyo macluumaadyo ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Somaliland oo war la yaab leh kasoo saartay weerar dhowaan lagu gubay xarun ganacsi oo ku taalay magaalada Boosaaso, iyada oo sabab oga dhigtay ciidanka Puntland ee kusoo biray dagaalka Laascaanood. Qodobada kale waxaa ka mid ah odayaasha beelaha Hawiye, Digil iyo Mirifle oo kulamo xasaasi ah ka wada magaalada Hargeysa iyo xilli ay la kulmeen guddoonka golaha guurtida Somaliland iyo odayaashan oo ugu dambeyn la fariisan doona Muuse Biixi, iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh oo qaaday tallaabo si weyn loogu farxay kadib markii Soomaalidii u horreysay ee laga soo daadgurayay dagaalka Suudaan ay kasoo dejisay magaalada Muqdisho. Qodobadaasi ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah, saaxiibayaal. Waana fadlan subscribe daawada, inagu dadaal, gambaleelkana taabo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Kulanti wacan mar kale. Aynu ku bilowna wararkii ugu dambeeyey mooshinka laga wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Arrimaha Laascaanood waan usoo laaban doonaaye, kaas oo lagu soo waramayo inuu sii xoogeysanayo, xildhibaano fara badanna ay kusoo biirayaan, sidoo kaleetana qorshihiisa uu yahay mid markaasi kasii daraya.
Iyadoo dhanka kale lasoo warinayo in madaxweynaha dalka uu qaatay go-aan weyn oo arrinkan la xiriira. Balse marka hore aan idinkaga dhaco xogihii ugu dambeeyey cidda ka dambeysa mooshinka Xamse Cabdi Barre laga diyaarinayo. Sida aad la socotaan, daawadayaal, waxaa macluumaadyo dheeraad ah ay markaasi kasoo baxayaan mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Barre, kaas oo ay wadaan qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba wararka ayaa sheegaya in mooshinkan lagu diyaarinayo magaalada Nairobi oo ay haatan dhaqdhaqaaqo siyaasadeed ka wadaan xildhibaano ka mid a baarlamaanka, kuwaas oo raba in lagu rido xukuumadda aan sanad jirsan ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka, laguna magacaabo xukuumaddaasi Dan Qaran. Haddaba nabadoon markaasi ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ayaa waxa uu daboolka ka qaaday xog ku aadan mooshinkaas, cidda ka dambeysa iyo sida ay arrinkaasi markaasi tahay. Waxa uu sheegay in arrintan ay dhaawac weyn ku tahay dowladnimada, sidoo kaleetana ay caqabad ku tahay dagaalka adag ee markaas lagula jiro kooxda Shabaab. Waxa uu hadalkiisa isaga oo sii wata ninkan ka hadlay mooshinkan xogaha badanna banaanka keenay ee lagu magacaabo Nabadoon Kacaan uu ku eedeeyey in mooshinkan ay si toosa uga dambeyso Puntland, islamarkaana ay taageero ka helayso xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kaleetana ay taageero ka helayso dowlado shisheeye oo ay ka mid yihiin dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in Puntland ay dooneyso in ay iyadu markaasi hesho xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay horey u weyday, sida uu markaasi tilmaamay nabadoonkan, waana arrin inta badan la sheegayo amaba markaasi la tilmaamayo. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaa muddooyinkii dambe wajahaysay dhaliilo xoog leh oo la xiriira habmaamulkeeda iyo shaqada loo igmaday, iyada oo dhowaanna uu weerar ku qaaday mid ka mid a siyaasiyiinta aadka markaasi looga baqo. Dhanka kaleetana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu soo waramaya inuu qaatay go-aan arrinkan ku aadan. Wararku waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu uu qaadanayo go-aan ah in laga takhaluso oo meesha laga saaro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasi oo isagu samaysan waayey garba siyaasadeed iyo sidoo kale xubno taageera. Arrinkan waxa ay markaasi dedejinaysaa ayaa la leeyahay in meesha laga tuuro gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, sida macluumaadyadu ay sheegayaan. Haddaba daawadayaal, madaxweynuhu wuxuu qorsheynayaa in uu keeno shaqsi kale oo kasoo jeeda deegaanada Puntland si ugu yaraan xiisada ka haysata halkaasi iyo Puntland ay gebi ahaanba meesha uga baxdo, waana arrin la leeyahay aad ayuu ugu qasban yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu sameeyo. Waa hagaag, wararka mooshinka oo soo xoogeysanaya, macluumaadyada hadba kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa insha Allah. Idinkuna waad mahadsantihiin. Markaana dhankaasi iyo Somaliland, xukuumadda Hargeysa ayaa sheegtay in kooxaha argagixisada ah ay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday bilowgii bishan shirkadda Almacruuf ee ku taalla magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, iyada oo sababta ku sheegtay in ciidankii amniga Puntland loo qaaday dagaalka Laascaanood, arrintaas oo keentay in kooxaha argagixisada ah ay markaasi halkaasi gubaan, saameynna ay ku yeelatay arrinkaasi. Somaliland waxay si la yaab leh u sheegtay in dhaqaale dhan $5,000 ay argagixisadu ka dalbadeen shirkadan oo ay ganacsatadu bixin waayeen, sidaasi oo kale shirkado kale oo Garowe ka howlgala ayay sheegtay in dhaqaalahaasi lagu soo rogay. Waxay taasi ku dartay in ciidanka Puntland ay muddo 5 bilood ah qaadan wax mushaaraad ah. Sababaha ugu weyn ay Somaliland sheegtay waa inaysan Puntland mahdin dagaalka ee Hargeysa sheegtay in dhankeeda ay kusoo qaaday Laascaanood weeyaane. Puntland ay horey ugu eedeysay Somaliland inay taageerto ama abuurto kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya buuraleyda Galgala oo ka furan dhankaasi iyo Somaliland. Ila sirdoon ayaa xaqiijiyay in Somaliland ay maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ka saartay buuraha Calimadow ee gobolka Sanaag, kuwaas oo qeyb ka noqday ciidamadeeda ka dagaalamaya Gooja Cadde. Sirdoonka ayaa xusay baa laleeyahay sidoo kale in Somaliland ay isku dayeyso in ay culays markaasi saaraan argagixisada ku jira buuraleyda gobolka Bari, sidoo kaleetana gobolka Sanaag. Ganacsiga magaalada Boosaasana isha dhaqaale ee ugu weyn markaasi xukuumadda Puntland, si ugu yaraan ciidanka Puntland loogu mashquuliyo howlgallada amni ee Boosaaso ayaa laleeyahay oo ay u sameyneysaa Somaliland arrintan. Ilaha sirdoon ayaa sheegaya sidaas. Warka kasoo yeeray Somaliland ayaa albaabada u furaya tuhun la xiriiray in maamulkaas uu ku lug leeyahay gudbista amaba In uu qeyba ka ahaa weerarkii lagu gubay shirkadaas Almacruuf la yiraahdo. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa daawado la socotaan, saaxiibayaal. Waa hagaag, markana waxaanu eegeynaa magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, halkaas oo lagu soo waramayo in ay maanta kulamo ka wadeen odayaashii markaasi koonfurta Soomaaliya ka yimid, kuwaas oo iyagu halkaasi u jooga wadahadal ay la yeeshaan Somaliland. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay ay la kulmeen waxgaradka waday dhexdhexaadinta dagaalka Laascanood ee gobolka Sool kana tegay magaalada Muqdisho ayaa magaalada Hargeysa waxay kulan kula yeesheen sirguddoonka golaha guurtida ee Somaliland. Gudoomiyaha golaha guurtida ayaa uga warbixiyey hanaanka ay soo martay nabadeynta Somaliland, doorkii guurtidu ay ku lahayd iyo sida ay maanta uga go-an tahay sidii nabad loogu soo dabaali lahaa magaalada Laascanood. Odayaasha dhaqanka ee ka tegay Muqdisho ayaa kol hore tegay magaalada Laascanood, halkaas oo ay kula kulmeen garaadada SSC. Ilaa iyo waqti badan ayayna halkaasi ku sugnaayeen, iyagoo markii dambe Garowe kusoo laabtay, Garowe ayna ka ambabaxeen. Inta ay ku sugan yihiin magaalada Hargeysa ayaa waxaa la filayaa inay kulamo la qaadan doonaan madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo markii hore diidanaa in odayaashaasi ay tagaan Hargeysa, balse cadaadis uga yimid Mareykanka u aqbalay in odayaashaas ay halkaasi tagaan, islamarkaana ay kulamo xal raadin ah halkaasi ay ka wadaan. Odayaashan ayaa kasoo kala jeedaa beelaha Hawiye iyo sidoo kale Digil iyo Mirifle, waxaana ay doonayaan in xiisada halkaasi ka jirta ay isku dayaan ugu yaraan in ay dhexdhexaadin karaan amaba ay wax ka qaban karaan, walow dhinacyadu ay yihiin kuwo markaasi shuruudo adag isku xiray marka loo fiiriyo in ay wada hadal nabadeed halkaasi ay ka dhacaan. Waa hagaag, intaas ayaan daawadayaal kusoo afmaraya akhbaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka aad ka daawanayseen. Nabadi.